Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ilaahay baa mahadle kulankan iskugu keenkeenay dhammaanteenba. Ujeeddada kulankeenana waxa weeyaan, sida ay tahay aynu munaasabadda wada joogno, inuu ka bilaabmi doono Hargeysa tartanka loo yaqaano FA-ga ee ay ku tartami doonaan 28 kooxood oo kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa. Tartankaasi oo sida ay xidhiidhka kubadda cagtu sheegeen inuu yahay markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto tartan caynkaasa. Haddaba tartanka waxaa ka qeyb geli doona oo munaasabadiisa si toosa halkan aynu caawa u fadhino ay uga socon doonto siday kooxuhu iskugu aadayaan, oo koox walbaaba kooxday ku dhacayso ee ay la ciyaarayso ay ku ogaan doonto halkan, oo bakhtiyaal nasiibkaasi ay kooxuhuna goobjoog ka yihiin, guddoomiyaashii kooxaha ama dadkii matalaya kooxuhuna ay halkan fadhiyaan, wasaaraddii ciyaaraha, xidhiidhkii kubadda cagta iyo shirkadihii ka qeybgelayay tartankuna ay halkan joogaan.
Koobkan waxa weeyaan markii ugu horreysay ee taariikhda la qabto, waana koob maxay sida aanu ku wadno noqon doono koob joogto ah oo la facal noqon doona xidhiir kubadda cagta. Waana koobka muhiimaddu noo leeyahay aanu magacayagii siinay. Sidaanu ku wadnana mustaqbalka waxaan rajeynaya inuu koobkani noqdo koobka ugu magaca weyn gebigaba geyiga Geeska Africa, insha Allah. Koobkan waxaa maalgeliyey oo sponsorka maxay baalkii officially qaatay shirkadda wadaniga ah ee Telesom, annaga oo ku base garaynay modelka sponsorshipka ee caalamiga maaragtay tartamada lagu qabanqaabiyo, iyadoo iska kaashadaan xidhiidhadu iyo shirkaduhu. Maadaama sidaa tahay, koobka maxay labada sano ee 2018 iyo 2019 ba waxa uu sitaa magaca Telesom Somaliland Football Federation Cup ama koobka xidhiir kubadda cagta ee maalgelisay Telesom. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom garabkaa weyn ka qaadatay inay dhiirigeliso ciyaaraha Somaliland, khaasatan kubadda cagta. Aadna waan usoo dhaweynaa wada shaqeynteeda iyada iyo shirkadaha kale ee maanta maxay meeshan joogaa ee ka qayb qaatay iyaga laftigoodu tartankan maarata balka xayeysiisyadiisa.
Tartanka guud waxaa ku suntan shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Cabdiwahaab Maax ayaan 2 daqiiqo aada u kooban siinayaa barnaamijka, maadaama tartankan Telesom ay tahay cidda ugu weyn ee maalgelinaysa, kaalinteedana lagu suntay magaca. Kadibna bal wixii kale sharaayika kale aynu isku soo noqono, insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kolley waa goor gaaban, hadalkuna uu gaaban yahay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqay wasaaradda iyo xidhiidhka oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey bilowgii, annagana noola yimid si aanu uga caawino. Waxaa caawa sharaf noo ah barnaamijkaasi inuu guulaystay, caawana aynu u joogno in la qabto qaababkii ay isugu aadayeen ama bakhtiyaa nasiibkii siday isugu aadayeen kooxuhu ay tartanka uga qayb gelayeen. Sharaf bay noo tahay inaanu caawa halkan idinla joogno, annagoo sponsor garaynay barnaamijkan, qeybta ugu muhiimsanna ka qaadanay, doonaynana insha Allahu tacala inaanu sii wadno sanadkan iyo sanadka dambe haddii lahaydmo, si aanu wasaaradda iyo xidhiidhkaba ka wada soconno. Kolley annagu ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeye in la dhiirigeliyo dhallinyaradeenna ee xiiseysa sportiska, oo ah muhiimad ay u baahan tahay dhallinyaradeennu in si gaara loogu tixgeliyo. Midda kale, waxay wax badan ka tartaa caafimaadka jirka iyo ka maskaxda labadaba. Dhinaca kale, waxay dhallinyaradeenna ka mashquulin doontaa waxyaalo badan oo ay dhallinyaradu ku mashquuleen, oo ugu muhiimsan yahay qaadka iyo tahriibku. Ee dhallinyaraduna waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan tartanada noocana. Waxaynu ku mashquulsannahay baryahan aynu koobka dunida daawanayno, laakiin waxaan rajaynayaa wareegyada noocana iyo tartanada noocana marka la qabto inay ka soo bixi doonaan kuwii tartamada dunida ka qayb geli lahaa, waayo cid 9 bilood in ka badan ku dhalatay ma jirto. Inamada dunida ka ciyaara waa innagoo kale, intaan ku dhalanay bay ku dhasheen, laakiin waxay la yimaadeen dadaal. Waynu awoodnaa, waynu karnaa, laakiin waxay ku xidhan tahay go'aan qaadashada iyo inay naga go-an tahay inaynu gaadhno oo aynu hore u dhaqaaqno. Waxaan Telesom u taagan tahay inay idin caawiso, idinay garab istaagto, wax kasta oo dhallinyarada iyo ciyaaraha kubadda cagta lagu horumarinayo garab taagnaato. Waxayse ku xidhan tahay sida idinka idinka go-an tahay inaad noqotaan dad ka qayb qaata tartanka dunida oo kaalmaha hore ka gala, ee aynaan noqon dad suga oo xagga dambe ka gala oo yidhaha waa lanaga horeeya. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan, qarankeenuna uu noqdo mid ku suntan horumarada kala duwane dunida, sidaynu meelo badan oo horumarkaaba ugu suntannahay, ugu horeysa tiknolojiyaddu oy dunida aynu kaga suntannahay.
Waxaan akhriyay shalay ugu dambeysay maqaal journaalka afka dheerle ee la yidhahda Wall Street Journal uu ka qoray Somaliland, uu si gaara weliba uga hadlay Wall Street Journal markuu qorayey kaalinta dhaqaalaha uu ka qaatay adeega Zaad iyo Somaliland magaceeda kaalinta uu ka qaatay. Waad akhriyi kartaan Wall Street Journal, bisha 6deedii ayuu ka qoray maqaal dheer wariye ka tirsan Wall Street Journal. Bogoga hore journaalkaasoo dunida aada looga daawada looga akhristana waa lagu soo qoray. Waxaan rajeynayaa in ciyaaraheenuna heerka iyo heerka wanaagsan gaadhaan. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa maxaa ahday shirkadda Telesom oo koobka maxaa ahday sponsor garaysay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maxaa ahday TV-ga Horn Cable TV oo mar walba maxaa nala garab taagan. Maxaa ahday ka wasaarad ahaan annagu waxa waan garab taaganay mar walba xiriirku inuu maxaa ahday ciyaaro soo bandhigo, in kooxaha maxaa ahday dalka oo dhan la gaadhsiiyo ciyaaraha. Sanadka dambe waxaan rajeynaynaa in maxaa ahday aan kasii ballaarno kooxaha oo ay gaadhaan maxay ahday degmooyinka iyo gobolladaba ay gaadhaan, maxay ahday koobkan gaadho, koobkan loogu magacdaray FA Cupku oo uu ballaadho. Waa ogtihiin dalkeena duruufaha jira, duruufaha awgood ayaa u qabsoon waayey in maxay koobkaasi uu waqtigii loogu talagalay qabsoomo. Mar walba waxaa jirta maxay ahday in duruuf maxay ahday ay naga hor istaagayso. Marka waxaa keliya maxay ahday halkan aan u doonaya inaan maxay ahday ku gubaabiyo dhalinyarada. Koobka waa laydin bilaabay, sidaa la sheegayna waa live. Haddaba muxuu ka duwan yahay koobkii hore koobkani? Koobkan wuxuu ka duwan yahay live baa laga dhigayaa, sumcad baa la doonaya markaa inaan u yeelno. Lama doonayo maxay ahday in sumcad xumo marka kubadda lagu daawanayo liveka iyo marka kale waa kala laba. Marka tarabuunku daawanayo ee isjijiidanaysaan ee laisxaganayo ee laisdilayo, waxba maxay ahday nagama ceeb naguma aha. Laakiin maanta banaankaa loo saarayaa, sidaa la sheegay, adduunka dhan baa laga daawanaya. Waxaa laga doonaya akhlaaq baa laga doonaya kooxaha. Lama rabo maxay ahday inaad dabeecaddii hore ee isjijiidadka iyo maxay ahday koobku 28 kooxood ma wada qaadayaan. Koobka waxa qaadaysa koox baa qaadaysa. Marka waana ku tala gashaan in maxay ahday guuldaro iyo guul labada ku tala gashaan weeye, in dhaqankii hore wax ka bedeshaan weeye. Xiriirka waxaan ku gawaabeynaa in shuruucda ay adkeeyaan. Kooxdii la timaada wax ka duwan maxay ahday dhaqanka iyo akhlaaqda loogu talagalay ciyaarta, tallaaba laga qaadaya. Ma jirto maxay ahday feber dambe lasu gelaya. Marka waxaa la doonaya akhlaaq wanaag in koobkaasi ku dhammaado. Sidaa la sheegay, shirkaduhu sheegeenna, waxa weeye dhiirigelin bay noqonaysaa. Waxa weeye maxay ahday kooxda la timaada maxay ahday la timaada akhlaaq wanaag iyo la timaada asluub, dee wasaarad ahaan iyo maxay ahday qaran ahaanba waa la garab istaagaya. Waxa weeye waxay yeelanaysaa markaa sumcad bay ku yeelanaysaa qaranka. Kooxdu waxay noqonaysaa gool u qaranka matalaysa. Laakiin kooxda maxay ahday garsooraha ku dhex feedha, maxay ahday garoonka dhexdiisa ku feedha ee caytanta ee maxay ahday la arko mar walba iyagoo ku ciyaaraya maxay ahday akhlaaq xumo, waa la ganaaxaya, dib baan lagu celinaya kooxaha hoose. Kooxda eeda B baa lagu celinaya, dibidana C baa lagu celinaya. Waa ina ogaateen. Marka waxaad ku gawaabinayaa inaad ku taxadirtaan dabeecadii hore, dhaqankii hore wax ka bedeshaan, in aad garaadkii ciyaaraha maxay ahday aad kubcisaan, in ay ciyaaruhu noqdaan ciyaaro maxay ahayday caalamka la jaanqaadaya. Aad baan ku gawaabinayaa. Waxaan ka rajaynayaa ciyaar caafimaad qabta inaad soo bandhigtaan ayaan ka rajaynayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV, aad baan ugu mahadnaqayaa maxay ahday mulkiilaha Horn Cable TV, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kale maxay ahday dhammaan ciddii ka qayb qaadatay oo dhan, shirkadaha ka qayb qaatay oo dhan waan mahadnaqaya iyagana. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.